Inaa u qaatiin hadda, insha Allah waa ka dhaqayaa. Markaa ka dhaqo haddana waxaan i tusayaa step 2 furuuraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii rajeynaya inaa ii wada fiicantiin dhammaantiina, meel kasta dunida ka joogtaan, nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Ilaahina wada ammaansano meel kastaan dunida ka joogno, aamiin yaa rab. Soo dhawaadaan ii leeyahay. Maanta waxaan ii wadaa gabar walaasheena ah aa comment kusoo qortay: "Abaay Samiiro, noo soo geli wax bishimaha oo ka dhigayo sharbeeti ama bishimaha oo guduudinayo oo qurax ka dhigayo, sharbeeti noogu dhigayo, noo soo dhig," ay tiri, "channelka noo soo geli." Insha Allah maantana codsigaasaan ii wadaa. Soo dhawaadaan ii leeyahay dhammaantiina. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, maanta soo booqanaysid, waxaan ku leeyahay soo dhawaa, welcome. Channelka waa channelkaaga, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda ma everything, aad iyo aadaan iga mahad celinaya sidii quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialfi khayr, baarak Allah fiikum. Adinkana waa dhinaciina sidaa markasta iisoo bisiin, like, share gareeya, comment qurux badan insha Allah, qalbiga uron noo soo saara. Maantana walaashiina Samira Beauty waxaan ku socdaa codsi anigoo rabo inaan soo dhigo. Maasha Allah, gabadhan walaashiina ma soo horumartay, commentka noogu soo qortay. Waxay tiri waxyaala oo bushimaha oo ka dhigayo sharbeeti noogu dhigayo oo bushimaha soft iyo sharbeeti noogu dhigayo noo soo saar. Insha Allah taasaan nii wadaa maanta. Soo dhawaada insha Allah. Intan waxaan igu wadaa, sidaa ujeediin, kan waxaa la dhahaa, kan magaciisa waxaa waaye beetroot. Kan oo guduudka oo colorka guduudka oo siinayo. Gabal liima inta ku wadaa, sonkor oo brown ah oo shiidan. Sonkorta brown ma aha kan oo dhadhan dhadhanka maa, waa ujeediin, xoogaa wuu shiidan yahay kan. Intan waxaan ku wadaa, intan waxaan igu wadaa bariis oo shiidan ah, waa bariis shiidan. Intan waxaa kusii wataa coconut oil. Sidaa ujeediin, coconutkana isticmaalaan jeclahay. Insha Allah hadda waa isku darayaa. Waxaan tusayaa insha Allah sidaan oo furuuraha oo sharbeeta ugu dhigi karno oo siduu soft uu naqanayo oo madowga dhan iyo tuxubka fuulo oo ka dejinaya insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah, daawasho wacan. Waxaan bilaabaa inaan isku dardaro alaabta, sidaan u suubinayna waan ii tusaya insha Allah. Soo dhawaada. Hadda alaabtaana isku dardaraya insha Allah. Waxaa wataa inta lama suuf aa u baahan tahay. Suufka maaragtay oo gacantaada markaa fartaada ku suubinaysa, markaa suufka ku suubinaysid isku mid ma aha. Suufka wuxuu ku fiican yahay ee wasaqa dhan oo soo dejinaya iyo tuxubka iyo waxyaalaha furuuraha dhinaca oo madowga ka ah oo soo nadiifinaya insha Allah. Saas ogaada. Hadda waxaan isku daraynaa, waa nii hilmaam inaan dhao, filimka daawada bilowgiis ila dhammaadkiis waa ka heli doontiin. Aad iyo aad u anfacaya, especially hadda anuka haddaan Africa aan nahay oo Soomaali aan nahay, waxaan u badannahay inuu furuuraha maaragta uu madow naga yahay. Waxaa u baahan tahay inaad maaragta filimkan si fiican u fiirsatid, waxyaalo badanaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Si fiican u daawo. Inta waxaa ku wataa bariiskiiaan baaquliga ku shubayaa. Baaquliga u baahan tahay, saas ogaada. Intana waxaan ku wataa sokorta oonii sheegayay, sokortiyaan ku shubay. Waa kana ujeedin sokorta iyo burkii oo bariiska ah, waa kaas dhinaca saasa iskugu daray. Kan colorka oo guduudka ah waan iiga sharxaya insha Allah, si fiican aan iigu sheegaya insha Allah, daawada. Intan waxaa ku wataa gobol liimo, liimadaas iyo bariiska iyo sokorta aan isku darayaa, saliidda iyo waxyaalaha kale u dambeysiina insha Allah. Kole adika daawada, marab inaan igu hordhaco, si fiican aan u arki doontiin insha Allah. Liimadii hadda aan ku miira insha Allah, sidii biyo kale ugu dhigayaa. Liimadii aan ku miiroyaa. Liimada markay biyihii dhan ay gaarto, saana kusoo baxaya, ujeedin. Ma ogi, marab inuu daato. Kole intuu ku jiraa waa qase. Markaa qaso xoogaa yar waxaan u qaadanaa qaado, qaadadii saas ugu qasinaa. Xoogaa yar iga daatay, waa qase, saanoo naqanaa, ujeedin, saasoo naqanaa, saasoo kusoo baxay, ujeedin. Waa ka saanoo naqde. Markuu saan noqdo, furuuraha wuu kuu caddeynayaa. Furuuraha wuxuu ka dhigayaa sharbeeti qurux badan oo color aada u fiican oo aad iyo aad u fiican ah kusoo baxayo. Kadib waxaa soo qaadanaysaa, kadib waxaa soo qaadanay suufkii maaragtay Saas ugu soo qaadaysaa. Ujeedin, faruurey wax ma ii marsana, sidaa hurdada ugu soo kaci waaye. Waxaan isku diyaarinaya inaan maaragta gabadhan oo tutorial usoo dhigo maanta waa ku wadaa, insha Allah. Waa ujeedaa, faruuriyaa saas ugu oo marineynaa, saasaa u marineynaa. Ujeedin, saasaa u marinaysaa, waa ku rugaysaa cabaar tartiib. Waxaa loo baahan yahay inaa oo maaragtay oo waqti siisid. Liimada wuxuu ku fiican yahay skinka meesha oo madowga ka ee maaragtay oo wasaqda ka dejinaya oo madowga ka dejinaya. Bariiskan sidaas oo kale madowga dejinaya oo tuxubka madowga ku fuulo. Haddaa rabtid inuu furuuraaga sharbeeti oo ku noqdo, ma fahantiin? Maadaama idhahdeen wax sharbeeti noogu dhigaya furuuraha noo soo dhiga, this is what I'm doing. Waa kana, insha Allah ka faa'iidaysta, faa'iido wacan. Haddana waa kusii rugaya, insha Allah. Kii labaad hadda ujeedeen, bariiskii iyo sokortii iyo liimada waaye. Saasaa ugu rugaysaa. Suufkan wuxuu ku fiican yahay extra wuxuu siinaa oo exfoliating ah. Bushimaha waxay ku naqanayaan sharbeeti oo soft oo aad iyo aad u qurux badan. Waa kaas. Saasaa ugu rugaysaa tartiib, xoogna ma ahan, laakiin hadduu furuuraaga oo uu yahay xoogaa soo dhamaan, hadduu furuuraaga uu yahay yacni madow zaa'id ah, adiga xoogaa waqti sii, because aniga furuureyga hadda ma u baahna inaa maaragta oo xoog ugu rugo ama ma skin oo madow ee ma fuulo. Furuurahayga waa ujeediin, laakiin maadaama iga soo codsateen, waxaan rabaa inaan ii tuso live, inaa aragtiin anigoo suubinayo oo furuurahayga u suubsanayo. Adikan insha Allah saas oo kale ina u suubsataan. Haddana waa kusii wadaya, insha Allah. Saas sida ujeedaan waa kusii wadaynaa, especially geesaha maaragtay, meelaha dhinacan oo khafiifka ah zaaid ha ugu rugin, because meeshaas wuu iska gaduudan yahay. Maho adiga kor aa ka subinaysaa, kor ujeeda, meelaha kor oo tuxub tuxubka oo koraayo, meelaha madowga koro, meelaha siiti aa saas ugu subinaysaa. Waa kaas. Markaa saas ugu suubisid, tartiib baa ugu rugaysaa adiga, ilaa 5 minutes iska sii, xoogaa waqti sii. Markaa saas u siisid, haddana waa soo qaadanaynaa, waxaan subinaynaa, waa saarsaaraynaa sidii mask oo kale. Ujeedin, waa saarsaaraynaa, furuuriyaan saarsaaraynaa. Kadib cabaara ku dhaafaysaa, waqti yar iska sii, 5-10 minutes ama sii ku daa. Ujeedin, saasaa u saaraysaa. Ujeedin, saasaa u saaraysaa. Jaa furuurihi wuxuu kusoo baxayaa furuuro oo sharbeeti oo qurux badan oo soft ah kusoo baxaya. Waa kaas. Markaa saas ugu saartid, waa sugaysaa, cabaaraa sugaysaa. Ama haddaa ratidna, aniga saanaa suubiya, haddaa ratidna waxaa suubi kartaa, waa kusii rugay. Haddaa ratid xoogaa yar waxaa sii siinaysaa waqti aa sii siinaysaa, waa sii rugaysaa haddaad doontid. Ya saasaa u rugaysiin. Waa kaas. Maanta barnaamijkeena waxay ka shidan tahay bushimo ya oo laga dhigayo sharbeti. Saas ogaada. Waa kaas, ujeedin. Hadda bushimahayga aniga waxaa sii naqday, waaba sii qurxaaday, because waqtiya igu dambeysaa ma suubinin, markasta busy aan iska ahay. Laakiin wax fiican ee noo soo sheegtay abaayadeena ee noo soo qortay, kheer Allah ka siiya iyadana. Anigana waa kaas, waa kusoo geliyey. Waxaan rajeynaya inaa happy ku noqotid. Yaa codsigaaga waa kasoo baxay. Yaa maasha Allah, sinii jeclaan ujeediina. Asxaabteeda waxay kusoo qoraan qasabba inaa loosoo suubisay waay. Yaa waa kaas. Iyo meelaha markino inta hoo meelahaas maaragta oo madowga naqanaay, meelahaas madowga naqanayan gegeli usigana ku rug, ku rug, ku rug. Yaa suuf saanoo kale u qaata, suuf yariisa loo baahan yahay inaa u qaatiin. Hadda insha Allah waa ka dhaqayaa. Markaa ka dhaqo haddana waxaan i tusayaa step two. Furuuraha waxaa waaye bini aadamka waa sidii skinka oo kale. Skinka markaas kareem marinaysid, skinkan waa soo cadaana ma wasaqdii iyo maqaarkii madowga ahaa ka degaya. Furuurahana waa saas.
Ya haddana waxaan marinaynaa wax oo moisturizer siinayo iyo color qurux badan usoo bixinayo, insha Allah. Waa kasoo dhaqaya, waa isku soo laaminaynaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina daawasho wacanaa laleeyahay, soo dhawaada. Asxaabta, waa nagu soo laabta. Waa kana bushimihii, waa kasoo dhaqay, waa ujeediin, wax ma marinin hadda. Sidaa ugu soo dhaqay waa ujeediino, color qurux badan oo macaana soo baxay, waana soft. Wasaqdii iyo mugdigii iyo maaragt khaleelkii wixii dhan fuul waa ka dejiyey. Aniga keyga is not that bad because aniga furuureyga saas dhan yacni tuxub iyo waxyaalahaas iyo madow iyo waxaas ma fuulin, laakiin hadda adiga oo maadaama soo codsateen, taas ahaanaan igu sheegano, waan iga dejinaa. Hadda step two waan nii wadaa. Step two oo nii wada waxa waaye, xoogaa waxaan iiga sharxayaa sidaan iigu sheegay, markoo oo timahaaga uu yahay grey, maxaa marinay? Daamadoweysaa la maraya moo. Daamadowsada maxay suubisaa? Way cover gareysaa, waxay cover gareynay ciradii ama timihii cadka ahaay ee cover gareynay. Faruurahana waa saasoo kale. Markaas waxaa loo baahan yahay inaa oo tintin oo ku suubisid, yacni oo color oo marisid. Colorka ma ahan roseto, waa color oo something natural ah. Sidaa haddana igu tusi, bariiska iyo sokorta iyo liimada aa ku rugaysaa markaa ku nadiifisid. And then step two-gana waxaa waaye geedka beetrootka iyo coconutka oilka isku daraynaa, aan furuurihii marinaynaa. Haddaa saas suubisid twice or three times in a week, ya furuurahaaga waxaa arkaysaa wax isbedel weyn aa ku dhacayo, isbedel aad iyo aad u weyn. Qoftii maba naqanaysid oo furuurihii maaragta dhinacan kor madowga ahaa inta ka gaduudnaay, waxaas dhan ma jirto, insha Allah. Waxaas dhan way kaa baxayaan. So maanta taasaan ii wadaa, ogaada. Haddana waxaan i tusayaa step two-ga saan u suubinayo oo furuuraha maaragta ugu dhigayo oo sharbeeti oo natural u noqonayo, oona kiimika ku jirin oo wasaqna ku jirin oo natural ah ani wadaa maanta. Alaabta dhan oo ni wada waa aragteen, waa natural, because maadaama uu furuuro uu yahay, ma rabno inaan maaragta wax kiimika iyo waxyaalahaas wasaq ku jiro inaan isticmaalno. Haddana insha Allah waa nii tusayaa sidaan igu sheegay. Saxanka waxaan ku wadaa, kanaan ku waday, gacantaada kusoo qabanaysaa. Kanaa nii wadaa, ujeedino, gobolaan kasoo gooyey, beetroot la dhahaa. Waxaa subinaya markuu furuuraha saas ugu soo dhaqdid oo soo qalajisid oo mandiil kusoo qalajisid, xoogaa tartiib waxaa subinaysaa, waxaa iska dhigaysaa qof oo maaragta osaan ujeedin colorka soo isku bedelay, ya oo natural cama oo suubinaysid aa ka dhigaysaa. Saana ugulalooye geedkan gurigaaga habalaga waan ujeedin soo sharbeet u noqday, because guduud waay, waa natural. Timaha xataa waa la mariyaa kan. Markaa rabtid inaad timaha guduud ka dhigatid, geedahan waa la marsadaa. Waa kana, saasa u marinaysaa, ujeedin soo kusoo baxa, ujeedina. Waana cuni kartaa, waa la leefi kartaa, waa ujeedin. Hadda waa la carabkeyga ula soo baxayba. Waa kana hadda furuuri wuxuu kusoo baxayaa sharbeeti oo natural ah, ya oona too much ahayn, oona ziyaada can zoom ahayn, oo yacni oo natural ah aa soo socdo. Soo cabaar saasa ugu haynaysaa, sidii colorka kale waa ku haynaysaa. Sidii colorka kale cama uu noqonayaa. Kadib waxay marinayn kalan waan tusaya, insha Allah, in la qaybsanaa. Maanta codsigiina aan ku socdaa, maadaama uu codsooyinka iska badan yihiin. Waxaan dhahay gabadha walaashay isoo weydiisatay last week isoo qortay, waxaan dhahay wiigan ha ka baajinin, u geli, u dhig. Waa kaas, ujeedin sidii natural camuu noqday. Kaas waa beetrootka. Beetrootka kastaba oo meesha oo ka fuulo, colorkiisna aad iyo aad u fiican yahay. Furuuraha wuxuu kaaga dhigayaa sharbeeti saas oo kale. Kadib markaa saas u marisid, hadda waxaan marinaynaa, insha Allah, waa ka dhigaynaa. Ujeedin sharbeeti oo noqde. Gacmankaa iska titiraya because guduud oo noqonaa saas. Gacmankaa iska titiraynaa. Gacmanka markaa iska titiro, haddana waxaan tusayaa Ujeedin sharbeeti oo natural oo kusoo baxay oo color aad u qurux badan oo too muchna ahayn oo faruurahaaga maaragtay oo natural ku noqonaya. Hadda waxaa step four, step one, step two, step three, sorry, step three-ga waxaa marinayaa coconut oil. Fartiidan kusoo qaadaya wax yariisan wax ahayn ya, wax yariison wax ahayn maaragtay aa kusoo qaadaysaa saas, fartaada saasaa ugu soo qaadaysaa and then saasaa u saaraysaa. Waa kaas, faruurahaagu ku diyaarsan yahay. Wixii iga soo hiran gacantaa marsanaa saliidda. Waa kana faruurihii saana kusoo dhameeyey, saana usoo qurxiyey. Haddaa maalin kasta aad suubi kartid, suubi. Haddaad suubi karin maalin kasta, qof oo everyday aad suubi karin, aad tahay qof busy ah, waxaan ku dhihi lahay three times or two times in a week ka suubsa, insha Allah. Faruurahaaga isbedel weynaa ka arkaysaa, insha Allah. Wuuna kuu qurxaanayaa, soft woona kuu naqanaa. Sharbeetiga aad jeceshahay aad raadinaysidna, insha Allah, wuu kuu naqanaa. Waa kas, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa codsigiina aan kasoo baxay, asxaabteyda qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Insha Allah channelkana ha ka tegin adigoon subscribe saarin, gambaleelka furo, insha Allah. Comment qurux badan ya, like noo saara, maxaa la jir, sharingkan insha Allah noo badiya, share gareeya, insha Allah. Intaasaan naga baxaya. Waxaan leeyahay fil amaanillah, maca asalaama.